Mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Mas-uuliyiinta golaha wasiirada nagala joogo, Wasiir Maareeye, Wasiir Xagaa, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada uu nagu soo biiray saaxiibkayn Caga Weyne, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, taliyaha qeybta guud, bahda saxaafadda iyo bahda baanbeydaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelmaadkoodii ku cabiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kal laheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaan ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan aan rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraa la rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Etoobiya, intaasoo qarni ayaan dirisnahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid a dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan, caqliga caafimaadka qabee adduun weynuhuna waa diidey. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badla'aan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waa dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Etoobiya, walaalahayna Somaliland oo reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay Muuse Biixi shalow yimiday, beritana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa berito haddii ilaa yidhaahdo. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaan lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaan lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikhu yaysan idiin qormin. Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin abaabulka iyo maaragtay aad samayseen. Marka maadaama aan xabeebanahay oo aan hergebsanahay, nin luqadda Turkiga macallin noogu ahay ayaa yimid oo la yidhahdo Xildhibaan Cagaweyne. Marka bal inuu ku cabiro ayaan rabaa, annagoo soo gunaanadna haddana bal inuu ku cabiro ayaan rabaa Turkiga waxa aan qabno insha Allah. Xildhibaan Cagaweyne, bal ku cabir.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo maamulka, dhammaan shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan waa uga mahad celinaynaa juhdiga mar walba ay u taagan yihiin iyo midnimada dalka iyo dadaalka ay ku bixinayaan in dalkan duruufaha uu ku sugan yahay ay mar walba caasimaddu la jaan qaado. Marka dalka aan halkan maanta ugu soo bannaan baxnay ee Turkiga, taariikhdiisii waa laga warbixiyey. Waxa uu dalkan la soo maray duruuf aad u adag ilaa Cusmaaniyiintii ilaa Axmed Gurey. Waxa uu gurmad iyo dadaal mar walba la garab taagnaa dalkan.
Dekedda Saylac markii Xabashida iyo Burtuqiisku ay soo weerarayeen, dalka soo gurmaday oo dalkan gurmadka u bixiyey wuxuu ahaa dowladda iyo shacabka reer Turkiya oo markaas ay hogaaminaysay dowla islaamiya ee Cusmaaniyiintii. Mar labaad ayay ahayd annagoo Soomaaliya laga quustay, dunidu ay ka quusatay, inay gurmad u timid madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo waalidkiisba ay yimaadeen magaalada Muqdisho, asaga oo shaariciyada iyo waddooyinka waaweyn magaalada ku wareysanaya dhallinyarada iyo bahda iyo shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha la soo gudboonaaday, baahidii markaas ku salaysnaydna ay ka soo jawaabeen. Waxaa intaas noo dheeraa inay gurmad dhinac kasta leh oo xagga waxbarasho, aqoon maadi ah, aqoon ciidan, ganacsi maalgashi leh oo dekedii aeroboorkii leh ay dalka ku yimaadeen, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay isku xirmeen oo maanta ay shaqaynayso diyaaraddii ugu horreysay oo flight international samaysana ay magaalada Muqdisho ka howlgashay 2013 iyo 14. Marka maantay oo Soomaaliya ay ka baxday duruufihii adkaa dalka ka jiray oo madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo dhammaan maamulka iyo baarlamaankuba ay ka wada shaqeeyeen shuruucdii dalka looga gudbi lahaa oo deen cafiiska lahaa oo wixii muxuu ahaa dalka lagu badbaadiyey cunaqabataynta lahaana, maanta aan marayna meel iftiin ah. Waxaa soo haweystay Soomaaliya niman mar walba duulaan ku ahaa oo Etoobiya iyo muxuu ahaa Xabashida. Marka waxaan rabnaa annagoo ku cabiraynaa hadalkayaga inaan dhahno Soomaaliya waa mid, waa muqadas. Waxaa halkan ka hadlay waa soo wadaa. Waxaan rabnaa marka warbixinta aan luqadda ku bixinayo inaan dadka usii sheegno. Warka ayago marka wuxuu ku salaysan yahay maanta inaan dhahno luqadda Turkigana aan kusoo gudbino gurmadka iyo garab istaagga mar walba ay noo sameeyaan. Haddaan u galo, waxaan rabaa inaan soo koobo warbixinteeda. Soomaaliya ve Türkiye savun çabaların memnuniyet karşılıyoruz. Her zaman destekleniliyor. Türk kardeşlerim teşekkür ediyoruz. 2011'de yılında yardımımıza geldik. Osmanlı döneminden Habeşistan ve Portekiz İsla Liman Sayla saldırısı döneminden yardımcı geldirdik. Bugün ülkeden Somaliya ve Somali halkından birliği için yeni bir tarih yazdırmış ve bunun içinde biz çok memnun ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region ve Mogadishu büyük buradaki Mogadishu'nun başkan ve Somali halklarındaki olan bu meydandan biz bugün çok bir tarihi bir zaman diyoruz ve çok mutluyuz diyoruz. Banadir Region adına Sayın Yusuf Hüseyin Çimale çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Türkiye ve Somali halkına hep beraber birlikte diyoruz. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Waya, aada u mahadsan yahay. Munaasabaddeena intaasaan kusoo ganaanudinaynaa. Ciidanka daambeydaan siinaynaa inay astaantii ugu dambeysay bixiyaan. Dadka waan u mahad celinaynaa, bulshada qaybahooda kala gedisan, saraakiisha ciidamada ee amniga qaybta weyn ka geystay, bahda meediyaha. Salaantii ciidanka ayaa dhiman, madaxda inay qaataan salaanta ciidanka. Barnaamijkeenana way noo xiran yahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kowlaba kowlabaha waa mahadsantihiin shacab weynaha gobolka Banaadir dhammaantiinna, ardayda, hooyooyinka.
Ciidamada, madaxda ka soo qayb gashay, dhammaantiinna, anoo ku hadlaaya codka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad nooga soo qayb gasheen oo muujiseen sharafta iyo qiimaha aad ka haysaan saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya. Guulaysta, idinkoo nabada guryihii ku laabta, idinkoo nabada iskuulaadkii ku laabta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gobolka Banaadirna waa idin ammaanaya, waana idin mahad celinaya. Guulaysta.